Waxaan jeclahay inaan halka uga hambaliyeeyo dadka guud ahaan Harti, gaar ahaanna deegaanada SSC iyo dadkeeda inaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Magacaygu waa Nabadoon Abshir Cali Xasan. Waxaan ka mid ahay nabadoonnada Soomaaliyeed, gaar ahaan nabadoonnada Puntland, gaar ahaan waxgaradka iyo odayaasha beesha Muuse Noolays. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo laba mowduuc oo insha Allahu aan kala hormarin doono. Marka hore, qabla kulli shay, intaana arrimaha gelin, waxaan jeclahay inaan halka uga hambaliyeeyo dadka guud ahaan Harti, gaar ahaanna deegaanada SSC iyo dadkeeda inaan u hambaliyeeyo guushii ay ka gaareen ciidamadii ku soo duulay ee 8da bilood dul fadhiyey magaalada Laascaanood oo duqaynayay dadkii halkaa ku noolaana ka barakiciyey. Arrintaa hambalyaan leeyahay, waxayna ahayd arrin guula oo taariikhi ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala dulmiga ma jecla. Muuse Biixina waxaan leeyahay arrintaasi waa mirihii uu beertay oo uu gurtay qayb ka mid ah, waxayna ugu filan tahay baan isleeyahay cimro iyo kuwaana qaadasho. Haddii uu kuwaana qaadan waayo intaas oo dheeshaa waxbaa kuugu haray uu isdhaho, waxaan isleeyahay karbaashka Ilaahay meeshiisii buu u yaallaa. Taa haddaan intaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin magaalada Boosaaso lagu qabtay oo ku saabsan beesha aan ka soo jeedo ee Muuse Noolays oo odayaashyada ka mid ahay. Arrintaasi waxay ahayd niman dal iyo dibad ka yimi oo waddamada tan Carabta ka yimi oo kooxa oo kambeynar sidii meel madaxweyne ama wax lagu dooranayo, nidaamkii siyaasiga ahaa oo kale wax looga dooranayo howlah u muuqday inay wadeen. Nimankaasi dad bay u yeerteen xoogaaya. Dadkii ay u yeerteen dad la qalday oo waxgarada oo fara ku tirsana way jireen. Dad fara badan oo hawshaas iyagu dantay doonaan ha ka lahaadeene meesha ku tegayna way jireen. Arrintaasina waaba wax hal habeen dhacay bay ahayd. Intaa kadib ninkaasina nin yimi oo la arkay muu ahayn. Intaa kabacdi boor baa la dhejiyey laleeyahay waxaa lagu shaaciyey nin isina oo ay markaa ku sheegeen Axmed Mataan Xasan nin la yidhaahdo oo ganacsade ah oo reerka ka mid ahaa. Arrintaa waxaan leeyahay arrin saxa may ahayn, waxay ahayd arrin shirqool ah oo tolka loo dhigay bay ahayd. Markii aan hoos ugu sii daadegana, ninkaas waxay ku sheegeen inuu yahay isinka guud oo beesha Muuse Noolays. Muuse Noolaysna dad cirka ka soo dhacay maaha ee waa dad la yaqaanoo Harti ah oo Daarooda oo Harti ah oo Majeerteenah oo dadka Puntland oo dhan ay garanayaan. Dadka waa lays yaqaanaa. Reer walba oo Soomaaliyeedna dhaqanku dariiqo iyo waddo loo qaaduu leeyahay. Ee reer walba ama qabiilo walba qoys baa u leh oo saldanadooda guud qoys baa u leh. Qoyskaasaa loo diraa oo cid iska soo xula, ciddaasaa qabiiladu la aragtaa, ama qofkii waa lagu celiyaa ama waa la wada qaataa. Dhaqanku marka dariiqaasuu leeyahay. Ninkan odaga ah oo ay u soo sameeyeen shaacinta ay soo shaaciyeen waa nin Muuse Noolaysa, waa sax, waana nin ganacsado ah, laakiin ma aha ama kama dhalan qoyska saldanada u leh beesha Muuse Noolays oo saldanadeeda guud cidda u leh nin ka mida maaha. Saldanadaas way jirtay oo dee.
Puntlandna waa la ogyahay oo baarlamaanaa la xulayey, shaqa waddanka magaranaysa laga qabanayey, odayaal shaqaynayay oo dadkii u lahaa isinka guud beesha Muuse Nooleys baa jiray. Waxaa ka mid ah Imaam Nuur Cabdi Cali baa ka mid ah oo Garowe hadda jooga. Isku soo xooriyo hawshaas waxaa nagaga filan qoyskaasi qoyskii lahaa saldanada guud ee beesha Muuse Nooleys Idigfacle u lahaa maaha. Markii ay ka soo harto qof ahaan haddaan wax yar ka taabto, anigoo xaq u leh qofka markii uu madal yimaado oo uu wax sheegto in laga hadlaa waa wax munaasiba, iyadoo aan lagu talaxtogayn oo lagu fogaanayn. Ninkan odaga ah maamulka Puntland oo waddanka maamulka u ah, Puntland waa Puntland, maamulkii xilligii Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Faroole ninkan waxay ku soo eedeeyeen oo ay Yaman ku xireen inuu nin kriminaala yahay. Dembigii markaa ay maamulku ku eedeeyey dembigaasuu ahaa hadda odhan maayo, oo dee Puntland wasaaraddeeda amniga waxay leedahay arkiifiyay leedahay, laakiin arrintaasi arrin jirta bay ahayd, mudanna in laga sarqamiyo oo la taabto. Haddii laga maarmi waayo wakhtigeeda baan ka hadli doonaa wixii markaa maamulka Puntland uu sheegay inay ninkaa ku eedeynayaan. Arrintaas waxgaradka dadka Puntland oo isimada iyo dadka kale oo cuqaasha ah waxaan la socodsiinayaa arrintaasi arrin khaldan oo dariiqaas ku socota inay tahay, arrin dhaqaale iyo la rabo in lagu socodsiiyo iyo corruption inay tahay. Isimada Puntland waxaan ugu baaqayaa hawshaas inaanay ka qaybgelin, berri ka maalinna ay ee tahay. Waxaa la yidhi masaajid dhagax dhigo muslimna mara gasho. Arrintaas marka saasaan rabaa inaan ula socodsiiyo dadweynaha Puntland iyo dadweynaha Soomaaliyeedba, waana ka digayaa haddii Ilahay idmo. Hawshaasi waa hawl noocaasa, waxaana ku joojinayaa arrintaa halkaasaan kaga gudbayaa, halkaas ii joogaysaa insha Allahu. Marar dambe oo badanna inaan ka hadlo waa laga yaabaa haddii laga maarmi waayo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo hawl ma garanaysaa iska taa hawl taariikheeda oo aniga igu saabsan. Waxaan ka mid ahaa waxgarad iyo dhallinyaro isu xilqaamay markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya militariga ay dhacday 91-dii wixii ka dambeeyey, isu xilqaamay gobollada tan waqooyi bari oo Puntland inaanay nidaam la'aan noqon. Hawshaas oo aan anigu shakhsiyahaan ku soo biiray 93-dii, shirkii Qardho oo 94-tii aan ka qayb galay. Haddii lahayd mahayoy 4 sano 5 sano meelaha markaanu shaqaynaynay waddanka nidaamkiisa iyo in laga ilaaliyo wixii ma garanaysaa mashaakil iyo nidaam darro ku noqon karta. Kabacdi in loo gogol xaaray nidaamkii Puntland sidii loo dhisi lahaa. Waxaan ka mid ahaa raggii la shaqaynayay Allah u naxariistee Abshir Muuse Siciid oo lafdhabar u ahaa dhismihii Puntland, oo ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacayo raggii maleeshiyaadka iyo waxaa ka qaaday, markii dambena ka qayb galay doorashadii Cabdulaahi Yuusuf 98-dii, sanad guuradii koowaadna xaadiray oo feestadii koowaad oo loogu dabaaldegayay 25 sano ka hor Puntland 1-dii Ogos sanad guuradii koowaad ka qayb galay. Sidaasna nin odaya oo waddanka uga soo shaqeeyey na ah. Arrintaasoo laa shukru cala alwaajib ay ahayd oo haddeer cid aan leeyahay aan wax kaga raadinayaana aanay jirin. Nidaamka aan maanta rabay inaan ka hadlo meelaha halahaasaan ku soo afmeerayaa, waana salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland.